Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa 18-ka bisha Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka oo markaan doonaya awood kasta inay adeegsadaan kadib markii la isku afgaro waa arrimaha siyaasadda. Kulamadii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, xogaha laga diiwaan geliyey. Isniintoo lagu wado inay kulan la yeeshaan wakiilada fadhigoodu iyo Xalane ee beesha caalamka iyo dacwadda ay ka yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dowladda Turkiga oo saldhig ciidan ka samaysanaysa magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweynaha Turkigu 48-dii saac ee lasoo dhaafay saddex madal oo waaweyn uu uga hadla arrimaha Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay? Turkigu ma wuxuu u soo jeestay arrimaha gudaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan oo lagu wada safar inuu ku tago dalka Sacuudiga, casuumaad Riyaad uga timid, warar kala duwan oo ka soo baxaya xilliga rasmiga ee safarkiisa ayaan eegi doonaa. Iyo Jubbaland oo ka hor timid doorasho qof iyo coda oo laga qabto gobolka Gedo, kuna dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday bisha Juun ee na soo aadan in Gedo laga qabanayo doorashooyin deg deg ah oo isugu jira golaha wakiilada iyo golaha degmooyinka. Wararkaas ayaan kusoo koobayaa wararkii ugu dambeeyay Antaliya, dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan oo kulamo ka wada, iyadoo hogaamiyaasha madasha ka qaybgalaya ay qayb markaasi ka yihiin kulamadan, taasoo muujinaysa ee dhaqdhaqaaqyada dhinaca diblomaasiyad. Dabcan madashan ay tahay mid diblomaasiyadeed, ragga ka qaybgalayana ay yihiin markaasi hogaamiyaal iyo dhinacyo kaloo diblomaasiyiin. Soo dhawaada. Maanta waa Sabti. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad, wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo isdaba joog ah. Mucaaradku waxay markaan muujinayaan in awood kasta loo adeegsado dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca Gubadley markaan eegno, shaqaaqadii ka taagneed oo u dhexaysay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya iyo taliyaha xoogga, si gaara sargaalka guutada saddexaad hogaamiye Sani Cabdulla Gaab, ayaa la soo warinaya in hoos loo dhigay kadib markii wadahadal iyo waanwaan la galay, iyadoo is-afgarad laga gaara qodobada qaar. Inkastoo xaaladda caasimaddu ay degan tahay, haddana 48-dii saace lasoo dhaafay kulamadii dhacee mucaaradka ayaa la sheegay cadaadis inay saareen dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaanay muujinayaan mucaaradku inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku jirto dadaal ay ku xoojinayso awoodda caasimadda iyo sidoo kale ku milanka arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sanadkan waxay ku jirtaa marxalado isku dhafan oo waxaa socda dadaallo markaasi iyo khilaafyo. Inkastoo mudaxileedka baarlamaanku uu dhammaaday, haddana isha lagu hayo midka madaxweynaha. Waxaa jira khilaafyo sii xoogaysanaya, gaar ahaan kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi si toosa u dhammaaday mandatekaba wakhtigoodu, mucaaradkuna ay ku tilmaameen sharci darro qaawan arrintaasi inay tahay. Kulamadii ugu dambeey dhaca ayaa lagu go'aamiyey qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin in wadatashi lagu dhawaaqo si loo xoojiyo midnimada Soomaaliya, mucaaradkuna awood ay ugu dhex yeeshaan Muqdisho. Sidoo kale maalintii Isniintii fooda nagu soo haysa ayaa lagu wadaa inay kulan la yeeshaan xubnaha beesha caalamka. Kulankaas ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo ee fariin rasmiya u gudbinayaan ama ogeysiis ku saabsan shaqada la qaban doona mucaaradka hortaalla, inuu dhammaado mandatekii baarlamaanka sharci dejinta, sidoo kale kii madaxweynaha inuu gabowsiiya. Arrintaasi waxay muujinaysaa mucaaradku markaan meel adag inay taagan yihiin, taasoo loo arkay isbedelo dhici kara 48-da saac ee na soo aadan marka la eego xogta rasmiga ah, wararka deg degee soo baxay. Qodobkaasi waxay ka soo baxa waan eegi doonaa. Ee dowladda Turkiga ayaa saldhig ciidan ka samaysanaysa magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, siday xaqiijinayaan diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya.
Laba shaqo waaweyn ayuu Turkigu ku soo kordhiyey qorshihiisa Soomaaliya ka sokow shidaal baarista. Kow, warshad shidaalka sifaysa inuu ka furo Soomaaliya, sida xogtu sheegayso shidaalka la soo saarayo haddii lagu guulaysto lagu sifaynayo intii dibadda loo qaadi lahaa. Iyo qodobka labaad oo ah saldhig ciidan inuu ka sameeyo duleedka magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, iyadoo heshiiskaasi ay wada galeen hadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiya, taasoo muujinaysa Ankara inay isku ballaarinayso arrimaha Soomaaliya. 48-dii saacee lasoo dhaafay, saddex madal oo waaweyn ayuu madaxweyne Erdogan uga hadlay arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaana saddex jeeroo kala duwan si cad u muujinaya mowqif adag oo ku saabsan midnimada Soomaaliya, madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Hadalladani sabajoogga ah ma ahan kuwo caadi ah, balse waxay xambaarsan yihiin fariin siyaasadeed oo si weyn u xasaasi ah, isla markaana macno kala duwan leh, kana baxsan hadal diblomaasiyadeed marka loo eego fariintiisa. Maalintii Khamiistii lasoo dhaafay, madaxweyne Erdogan ayaa ka hadlay shirka midowda baarlamaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu ay garab taagan tahay, si buuxdana u taageerayso midnimada Soomaaliya, oo ku sheegay hal dal hal qaran inuu yahay. Tani waxay sidoo kale ahayd fariin cadow ku socotay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka laga yaabo inay markaasi ka fiirsanayaan arrimo la xiriira kala goynta aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland, iyo sidoo kale in qaarkood ay ku howla yihiin kala goynta Soomaaliya. Isla maalintaasi, maruu khudbad ka jeedinayay xarunta xisbiga talada haya ee AK Party, madaxweyne Erdogan wuxuu mar kale xoojiyey aragtidan, isagoo tusaale usoo qaatay markabkiisa shidaalka ee uu u diray Soomaaliya, wuxuuna arrintaasi ku markaasi lamaaniyey muhiimadda Ankara ay siinayso ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay inay tahay lama taabtaan guud ahaanba. Khudbaddii saddexaad ayuu madaxweynaha Turkigu ee shalay ka jeediyey madasha diblomaasiyadda Antaliya ee Turkiga. Erdogan waxa uu hadalkiisa kusii xoojiyey isagoo sheegay Turkigu inuu taageerayo ama taageero joogtaa u hayo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya, midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Hadalladan isku xigxiga ayaa muujinaya istaraatiijiyad si taxadar leh markaasi loo qorsheeyey oo go-aan Turkigu markaasi ku doonayo inuusan ku koobnayn kaliya taageero guud, balse ay tahay fariin toosoo loo dirayo hogaamiyaasha ku sugnaa madasha in dhagahooda ay ku dhacaan Turkigu si kor iyo hoosaba inuu u sheegayo inuusan gorgortan ka gelayn midnimada Soomaaliya. Waa marka loo ego kelmadaha uu adeegsanayay madaxweyne Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Arrintan ayaa si weyn loogu fasiro karaa inay jawaab u tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xiriirka aqoonsiga Israa'iil, gaar ahaan magacaabista safiirkii dhowaan loo sameeyey kadib markii la sheegay in dabayaaqada sanadkii tegay lagu dhawaaqay aqoonsi rasmi. Erdogan ayaana horey uga soo horjeestay tallaabooyinka noocaas, wuxuuna u muuqdaa inuu doonayo inuu xoojiyo mowqifka Turkiga ilaalinta midnimada Soomaaliya, isla markaana fariin degniina u dirayo cid kasta oo isku dayeysa inay wax ka bedesho xuduudaha la aqoonsan yahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalladan waxay sidoo kale muujinayaan tartanka quwadeed ee saameynta dunida, midda siyaasadda Geeska Afrika, halkaas oo quwadaha kala duwan ay isku dayayaan inay markaasi ka helaan saameyn istaraatiijiya. Turkiga ayaana muddooyinkii dambe si weyn uga shaqaynaya dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo kaabayaasha, wuxuuna u arkaa midnimada dalka Soomaaliya inay tahay tiir muhiim ah oo danaha gobolka lagu fuli kara guud ahaanba. Hadalka Erdogan ma ahan oo kaliya taageero diblomaasiyadeed, balse waa fariin siyaasadeed oo culus, kana turjumaysa loolanka sii xoogaysanaya ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya. Waana arrin u baahan in si qoto dheer loo fahmo, maadaama ay saameyn ku yeelanayso jihada gobolka, xiriirka caalamiga ah, mustaqbalka dhow ee Soomaaliya. Madalo waaweyn inuu Erdogan kaga hadlo arrimaha midnimada Soomaaliyana waa qodob muujinaya fariin qayaxana loo dirayo dhinacyo kala duwan oo ku milan faragelinta Soomaaliya. Ku darso isbahaysiga Sunniga la yidhaahdo oo hadda u muuqanaya si isku dhafan in loogu dhawaaqayo ee Turki, Bakistan, Sacuudi iyo Masar Ayaa isagana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaya ama soo dedejinaya muhiimad gaar. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay casuumaad uga timid ee dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo dhowaan lagu wado safar rasmiya inuu ku tago magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, isagoo halkaasi kula kulmaya ee dhaxal sugaha dalka Sacuudiga iyo boqorka guud, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Qorshuhuna uu yahay in Soomaaliya iyo Sacuudigu iska kaashadaan qodobo waaweyn. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa si qayaxan uga hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashooyin qof iyo coda ee gudaha maamulkaas, gaar ahaan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland aysan aqbali doonin in dowladda dhexe Soomaaliya ay si toosa uga fuliso nidaam doorasho oo aysan iyagu raalli ka ahayn. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ee waa in maamulka Jubbaland uu leeyahay awood sharciyo ku maamulo arrimihiisa gudaha, isla markaana aanu ogolaa doonin faragelin ku timaada ee dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, siyaasadeed, mid doorasho iyo mid amniba. Wuxuu si adag u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo sheegay haddii la isku dayo inuu qasab uga horge yacni uga hirgeliyo qorshihiisa doorashada Jubbaland inay qaadayaan tallaabo. Hadalkan ayaana muujinaya xiisad siyaasadeed oo xoogaysanaysa una dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo qaar ka mid maamul goboleedyada. Maxamuud Sayid ayaa sheegay in Jubbaland aysan la mid ahayn maamulada uu ku tilmaamay sharci darro, taasoo muujinaysa kala aragti duwanaanshiyaha ku saabsan habka dowlad dhiska iyo doorashooyinka. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya wajahaysa dood adag oo ku saabsan nooca doorasho dalkan, mid dadban, mid qof iyo coda. Ee hadalkan ayuuna ku sheegay mid suurtagal ka dhigaya in Jubbaland ay si qayaxan uga soo horjeedo dooda dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sida uu sheegay Maxamuud Sayid oo markaasi ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo inay suurtagal ka dhigayaan dhowr qodob oo looga hortegayo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sida uu sheegay isagu. Ma cadda natiijooyinkaasi sida loo dhaqangeli karo. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bisha Juun ee na soo aadan ku dhawaaqday in doorashooyin laga qabanayo Waqooyi Bari iyo sidoo kale Gedo, ee bisha May ee na soo aadanna sidoo kale Galmudug laga qabanayo doorasho iyo Hirshabeelle, halka dhammaadka bishan Abriil ee maamulka Koonfur Galbeed laga qabanayo doorasho, siduu jadwalka u soo saaro guddiga doorashada weeyaan, taasoo muujinaysa doorashooyinkan isku sidkan la qabanayo markaan in lagu tijaabinayo shaqada guddiga doorashada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo guud ahaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbeddelka la sameynayo. Almuhiim, waa qodob weyn, waana qodob suurtagal ka dhigaya in la sameeyo isbedello culus marka loo eego wararkii ugu dambeey arrimaha gudaha Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daqiiqadaha fooda nagu soo hayna qodobo kaloo waaweyn ayaad markaasi maqli doontaan oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, inagoo hadba eegayna macluumaadyo iyo sidoo kale qodobo muhiim ah. Ila joog.